Bas ka yimid Nairobi oo u socday Mandera, hal ilbiriqsi oo uu qalad dhacay ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca aad u culus. Laba qof ayaa ku dhintay shil gaari oo halis ah kadib markii bas rakaab ah oo ka yimid Nairobi kuna sii jeeday Mandera uu ku dhacay gaari xamuul ah xilli uu marayay waddada u dhaxaysa Garissa iyo Modogashe, gaar ahaan deegaanka Baraki, sida ay sheegeen ilo maxalli ah. Shilka ayaa dhacay fiidnimadii Axadda abbaaro 9-kii fiidnimo, wuxuuna argagax iyo murugo ku abuuray dadka safarka ku marayay waddadan oo ah marin muhiim ah oo isku xirta waqooyiga Kenya iyo caasimadda Nairobi, isla markaana ay adeegsadaan dadka u socda magaalooyinka Wajeer iyo Mandera. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in gaariga xamuulka ah uu taagnaa waddada, isla markaana uusan si cad u muuqan xilliga shilka u dhacayay, taasoo sababtay in basku si toos ah ugu dhacay, taasoo dhalisay khasaare nafeed. Ilo ku sugan goobta ayaa xaqiijiyay in darawalkii gaariga xamuulka iyo mid ka mid ah kaaliyaashiisii inay ku dhinteen goobta shilka uu ka dhacay. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa gaaray goobta waxyar kadib shilka si ay u caawiyaan dadka badbaaday una qiimeeyaan xaaladda. Dhowr qof oo rakaab ah oo dhaawacyo culus ay soo gaareen ayaa loo qaaday isbitaalada ku yaala Modogashe iyo magaalada Gaarisa si loogu sameeyo daaweyn degdeg ah. Shilkan ayaa mar kale muujiyay walwalka sii kordhaya ee la xiriira shilalka gawaarida ee soo noqnoqday, gaar ahaan marka ay tahay waddooyinka ay marayaan gaadiidka xamuulka culus ee waqooyiga Kenya.